Waxaa la yihahdaa magacayga Cabaas Cabdiweli Gaboose. Waxaan joogaa magaalo xeebeedda Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, Soomaaliya. Waa magaalo aad iyo aad waxaa la yihahdaa xagga dalxiiska ugu fiican. Waxaa maraa waxaa la yihahdaa badweynta Hindiya. Sidaa aragtaan, waxaan fadhinaa xeebta badweynta Hindiya. Halkan xalay markaan soo galnay ilaa iyo maantay waxaa la jafayo, raggu jafayo, waxaa la yihahdaa kalluun noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ragga qaarkiis oo aan badda aqoon jirin wuxuu arkay waxyaalo badan oo ku cusub noloshiisa. Ragga qaar ba aniga waxay leeyihiin baddaa kugu cusub oo ciid baa ka timid, laakiin waxaa la yidhaha rag badan oo reejiriibana waxaa jira ay maanta ugu horreysay badda Garacad oo sidoo kale la yaaban waxyaalo badan. Mayo, cidna magacaabi mayo, asxaabteeda, saaxiibadeeda magacaabi mayo. Sidoo kale baddan lafteeda markii ugu horreysay ma ahan, laakiin waxyaalo badanoo markii ugu horreysay aan arkay waa jiraan. Runta haddaan ka hadlo, tusaale ahaan oo kale, saaxiibkay Farxaan baa maanta ehegayey oo wuxuu i baray xayawaano badan iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan oo waxa la yidhaha meesha ku arko qaarkood aan la yaabo, aan isiri waxaan ma dad baa cuna. Marmarka qaarkood markuu i xasuusiyey inaan xalay ku casheeyey qayb ka midana, aad iyo aad aan ula yaabo, aan idhi ma bahalkaanaan cuna xalay. Waxa weeye marka xoogaa reer mudugnimadii baa iga muuqata, odago xalay iga markhaati kacay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dalka Soomaaliya in qof kasta oo Soomaali ah geesihiisa uu ka heli karo waxyaalo aad u cajabiya oo uusan u qabin dalku inay yaallaan. Anigu tusaale ahaan oo kale magaaladan Garacad waxaa la yidhaha nolosha taal iyo sida waxa la yidhaha raaxada taal isma lahayn waxaa laga helayaa deegaankan. Markaan usii kuurgalo hadda waxaa la yidhaha waxaan laiga dhaqaajin layahay oo waxaan jeclahay inaan marar badan ku soo laalaabto, hadda lafteedana aan kusii sugnaadaan jeclahay. Dalxiiska iyagu wuxuu ahaa dalxiis aad iyo aad u farxad badan. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday guud ahaantood, gaar ahaan saaxiibkay Farxaan baan u mahadnaqayaa. Waxaa ila yaab badnaa, waxyaalihii ila yaab badnaa waa badnaayeen, laakiin wixii ila yaab badnaa waxaa ka mid a haddeertaan meeshaan ku sugannahay dhinacyadeeda waxaa ka muuqda bahallo yar yara. Bahalladaa saaxiibka Farxaan wuxuu igu sheegay bahal aan magaceeda maqli jiray laakiin aanan maanta ka hor arag, iyadiyo magaceeda isu arag, waa carsaanyo. Aad iyo aad carsaanyo. Carsaanyada marka waxaan kula yaabay waxa weeye cabaar baan fiirsanayey, jaha walbay u dhaqaaqaysaa. Markaad u timaadid 360 digrii dhankaa uga timaadid waa u soconaysaa, dhanka kale uga soconaysaa. Sidoo kale waxaan damcay inaan meeshay san ku leedahay iyo indhaheeda iyo madaxeeda aan fiirsho, oo wixii ay kala saxmi waayeen, meel walba far baa ka muuqata.